Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay dowladda Jabuuti oo weerar toosa ku qaaday siyaasiyiinta Somaliland kadib markii ay soo saartay go-aan ku saabsan in gebi ahaanba la xayirayo baasaboorada kala duwan oo ay haystaan siyaasiyiinta iyo ganacsatada kala duwan ee kasoo jeeda Somaliland. Xogtii ugu dambeysay madaxweynaha dowladda Jabuuti oo weerar qaawan ku qaadaya xukuumadda Somaliland kadib khilaafkii dib uga qarxay Somaliland iyo Jabuuti. Xogtii ugu dambeysay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa xog culus oo laga helay odayaal dhaqan oo kasoo jeeda deegaanada gobolka Awdal oo iclaaminaya abaabul xoogan oo si toosa looga hortegayo madaxweynaha dowladda Jabuuti, islamarkaana laga bilaabay qorshihiisa qaybo kamida deegaanada gobolka Awdal. Xogtii ugu dambeysay abaabulkaas iyo go-aanada culus ee looga dhawaaqayo deegaanada gobolka Awdal ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Dowladda Jabuuti ayaa weerar toosa mar kale waxa ay kusoo qaaday siyaasiyiinta iyo ganacsatada kala duwan ee kasoo jeeda Somaliland. Dowladdan ayaa ku dhawaaqday in gebi ahaanba la joojinayo xayiraadna lagu sameynayo baasaboorada ay haystaan siyaasiyiinta iyo ganacsatada kasoo jeeda deegaanada Somaliland ee ah baasaboorka Jabuuti. Waxaa la sheegay in ganacsato badan iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Somaliland ay haystaan baasaboorka markaasi dowladda Jabuuti, waxaana la warinayaa in madaxweynaha dowladda Jabuuti tallaabadaasi uu si toos ah ugu dhawaaqay. Xubno ku dhow ee xarunta immigrationka ama xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee dowladda Jabuuti ayaa ku waramaya in madaxweynuhu uu la kulmay xubnaha ugu sareeya ee saraakiisha hay-adda socdaalka, kuwaasi oo uu kala hadlay sidii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa tallaabooyinkaasi. Dowladda Jabuuti ayaa beryihii lasoo dhaafay dagaal adag kula jirtay xukuumadda Somaliland. Dagaalkan oo soo bilowday kadib markii Jabuuti ay kulamo gaargaara la yeelatay markaasi mas-uuliyiin ku magacaaban maamul lagu sheegay magaciisa Awdal State. Xukuumadda Somaliland oo tallaabadaasi ka carootay ayaa dacwad ka gudbisay xukuumadda Jabuuti. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa lagu soo waramayaa in kolkan uu bilaabay weerar qaawan oo uu ku qaadayo xukuumadda Somaliland kadib markii la sheegay inuu ku diyaarinayo gudaha magaalada Jabuuti ciidamo aada u hubeysan, kuwaasi oo ah jabhad la magac baxday Awdal State, islamarkaana qorshaheedu yahay in ay gudaha usoo galaan qeybo kamid ah deegaanada gobolka Awdal. Aylo kala duwan ayaa xaqiijinaya in qorshahan ay si weyn u abaabulayaan madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti, iyaga oo si toosa uga wada shaqeynaya. Ilo kala duwan oo ku dhow madaxtooyada Jabuuti ayaa kusoo waramaya in madaxweynaha dowladda Jabuuti uu doonayo culays kasta in uu saaro xukuumadda Somaliland, isaga oo damacsan in gebi ahaanba uu si weyn uga adkaado. Hase ahaatee xukuumadda mas-uuliyiinta ugu sareysa ayaa tallaabadaasi ka biyadiiday, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba ay wadeen qorshayaal kala duwan oo ay kaga hortagayaan go-aanada kasoo yeeraya xukuumadda Jabuuti, kaasi oo ay ku sheegeen inaanu ahayn mid suuragal noqon karaa islamarkaana deegaanadaasi ka dhaqangeli kara. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in ay ka hortegayso qorshe kasta oo lagu soo maleego gudaha dalka Jabuuti, kaasi oo qorshe uu yahay in lagu soo weeraro gobolka Awdal islamarkaana halkaasi laga sii ambaqaado. Xukuumadda waxay sheegtay in tallaabooyinada looga dhawaaqayo gudaha dalkaasi aanay ahayn kuwa cabsigelin kara, islamarkaana xilli kasta ay diyaar u yihiin in ay ka hortagaan. Arrintaasi waxa ay muujinaysaa ama ay soo bandhigaysaa in guud ahaanba qorshihii ugu ballaarnaa oo Jabuuti ay diyaarisay laga hortagayo, waxaana xukuumadda Somaliland ciidamadii ugu badnaa ay geysay gobolka Awdal, iyada oo lagu dhawaaqay in la xirayo xadka markaasi Somaliland iyo Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa dareemaysa haatan culays xoogan oo dhinacyo kala duwan uga imaanaya kadib markii weerar ay ku qaaday xukuumadda Somaliland. Xubno kala duwan oo markaasi ka mid ah hay-adaha caalamka iyo dowlada caalamka ku yaala ayaa dhammaantoodba waxay uga digeen cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii dagaal uu ka dhex bilowdo Somaliland iyo Jabuuti. Tallaabadaasi ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay midda kaliya ee muujinaysa xaaladaha kala duwan ee haatan jira iyo tallaabooyinada beryihii lasoo dhaafay sida weyn halkaasi looga sii ambaqaadayay. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha dowladda Jabuuti dagaalkan uu ku fududaaday, isla markaana ay ka wada shaqeeyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo la sheegay in isaga kolkii hore uu dagaalkan ee soo abaabulay. Dhaqaale malaayiin doolara ayaa la warinayaa in lagu bixinayo abaabulka xoogan dagaalka lagu qaadayo gobolka Awdal, islamarkaana qorshuhu yahay in gobolkaasi laga bixiyo gacanta Somaliland.
Ciidamadan ayaa la sheegay oo gaaraya dhowr kun oo askari in muddooyinkii u dambeeyaba tababaro kala duwan ay ku qaadanayeen gudaha dalka Jabuuti. Waxaa la sheegay ciidankan in qorshaha laga leeyahay uu yahay in ay gudaha u galaan gobolka Awdal, islamarkaana ay halkaasi ka bilaabaan fowdo iyo carqalad. Hase ahaatee, Somaliland ayaa deegaanadaasi geysay ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo xukuumaddu ay ugu talagashay in ay si toos ah ugu soo afjarto ciidamada la sheegayo deegaanadaasi lagu soo daabulayo, islamarkaana ay kaga hortegayso. Xukuumadda ayaa tibaaxday in go-aanadaasi aanay ahayn kuwo suurageli kara, islamarkaana deegaanadaasi ka dhaqangeli kara. Ciidamada isugu jira kumaandoos iyo kuwa militariya ayaa beryihii lasoo dhaafay kusoo qulqulaya deegaanada gobolka Sool. Ciidankan ayaa bilaabay howlgal ay amniga ku sugayaan, islamarkaana ay ka sameynayaan magaalooyinka kala duwan ee gobolka Awdal si loo xaqiijiyo ammaanka guud ee gobolkaasi. Odayaasha dhaqanka iyo guud ahaanba isimada deegaanadaasi ayaa gebi ahaanba sheegay tallaabooyinada kala duwan iyo qorshayaasha lagu soo maleegayo gobolka Awdal inay yihiin kuwa keeni kara xaalado kala duwan, islamarkaana abuuri kara xiisado cusub. Waxay ka digeen waxyaabaha looga shaqeynayo gudaha dalkaasi, iyaga oo sheegay in haatan deegaanada gobolka Awdal ay ka jiraan xasilooni iyo nabad lagu naaloonayo. Hase ahaatee, waxay sheegeen haddii ciidamadaasi ay faragelin ku sameeyaan deegaanadaas in qudhoodu ay qaadi doonaan tallaabooyin xoogan. Waxay si weyn fariin ugu direen madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo ay sheegeen inuu yahay ninka leh abaabulka halkaasi ka soconaya, waxaana ay kaga digeen qorshihiisa iyo tallaabooyinada kala duwan ee uu halkaasi kusoo bandhigayo. Waxay sheegeen in muddooyinkii u dambeeyaba uu si weyn halkaasi uga shaqeynayay, waxaana ay sheegeen in looga fadhiyo in guud ahaanba uu joojiyo tallaabooyinkaas, islamarkaana uu si weyn halkaasi ee ugu soo afjiro. Marka la eego arrintaasi, waxay dhanka kale muujinaysaa in guud ahaanba si weyn halkaasi looga sii ambaqaadayo tallaabooyinada iyo go-aanada kala duwan ee had iyo jeerba halkaasi lagu soo bandhigayo. Marka go-aankaasi la eego, waxauu dhinaca kale muujinayaa ama uu soo bandhigayaa in isimada dhaqanka ay ku dhawaaqayaan go-aanadii ugu dambeeyey oo ay halkaasi ku gaarayeen, waxaana tallaabooyinkoodu ay muujinayaan ama ay soo bandhigayaan in ay hoosta ka xariiqayeen go-aano iyo tallaabooyino kala duwan oo ay si toosa halkaasi ugu soo bandhigayeen. Marka si guud loo eego qorshahaasi, waxauu dhanka kale muujinayaa in culayska xoogan ee la saarayo gobolka Awdal uu si weyn halkaasi uga soconayo, iyadoo ay ka hortegayaan qorshayaasha kala duwan ee lagu diyaarinayo deegaanadaasi. Waxay sheegayaan in deegaanadaasi aan laga sii ambaqaadi karin tallaabooyino kala duwan, islamarkaana aan lagu diyaarin karin marka loo eego ee go-aano culus oo deegaanadaasi si weyn faragelin loogu sameynayo. Waxay si weyn u sheegeen in qorshahaasi uu yahay mid laga soo maleegayo gudaha dalka Jabuuti, islamarkaana aanay suuragal ahayn in deegaanada gobolka Awdal ay ka hirgalaan. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyay halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabad geliyo.